Iyadoo weli xiisad colaadeed ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Hoose, sida Wallaweyn iyo degmada Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen beelo walaalaha oo halkaasi wada dega, ayaa arrintaasi waxaa si weyn ugu dhiidhiyey kana hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta la hadlayay Jubbaland TV. Waxa ay sheegeen inay si weyn ugu xun yihiin colaadda xilligan ay ka soo korortay gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo cid kastoo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaataan deminta colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday degmooyinka Wallaweyn iyo Yaaqbarweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Run ahaantii niyo si sax marka laga hadlo, maanta waddankan burbur in badan uu kusoo jiray. Saa u dhalanay ilaa hadda burburaa kusoo jirnay, weli burburkiyaa weli taaganaa. Maanta markaa is leenahay hadda xoogaa, maxaa leeyahay, lugta qaadnay, in maanta weli dagaal qabiileed uu sii socdo, waxaa leeyahay aada uga xumahay. Run ahaantii dagaal wiilaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho, sida sax marka laga hadlo. Waxaan dhihi lahaa maanta walaalahay, waxaa u baaqi lahaa ka muslim ahaan marka la dhaho, run ahaantii Ilaahay ha laga cabsado, dagaal maanta ma fiicno. Waxaa dhihi lahaa si sax marka laga hadlo, oday meeluu joogo, odayaasha hadda jira mise odayaasha hore, odayaasha inay maanta baasha huriyaan maahane baasha kolley ma dimiyaan. Waxaa dhihi lahaa maanta waxa dhammaanaya dhimanaya waa wiilkeen, waa wiilkeeni. Waxa dagaal ku dhaawacmaya waa wiilkeeni, kan qoryaha wato waa wiilkeeni. Waxaa dhihi lahaa marka qof walba maanta ka qayb qaadanaya ama u ololeynaya dagaalka maanta ka jiro Shabeellada Hoose, waxaa dhihi lahaa hala joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado.
Wallaahi bilaahi, Shabeellaha Hoose horta waa ka xumahay dagaalada Shabeellaha Hoose ka socda. Dagaalo horta oo saad oo warkooda u bata waay, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan nahnay, dagaalaha Shabeellaha Hoose ka socdo inay dagaalaha ay joojiyaan oo iska dhaafaan aniga horta qalbigay ka fiican, waayo dagaal wiil kuma dhashtay, wiilaa ku dhinto, ma fahanteen? Marka shacabka Soomaaliya maadaama aan nahnay, dagaalaha Shabeellaha Hoose ka socda iska dhaafa. Haddii micnaha uqdado kale isku qabtiin xataa, war Ilaahay dartiisa iskaga dhaafa, Ilaahay dartiisa wax kawe maa jira iyada. Marka ilmahana meeshaa lagu baabi'inin, maamooyinkan meeshaa lagu baabi'inin.
Waa ku dhawaad. Marka ugu horeyso, aad iyo aad ugu xumahay dagaal beeleed in halkaasi ka dhacaan. Wax markaasi argagax waayo aan fiicnayn. Dagaal sidiisa banaanba wax buu yacni baabiya oo galaabsada, laakiinse wax uu keenayo ma jirto. Haddii macnaha aa dhaho oo kaleeto, dagaaladu aniti wax faa'iida yani ay leeyihiin ma jiraan. Dadkan waxa ugu baaqaya yani beelaha halkaasiti ay ku dagaalamayaan inay iska daayaan dagaalkaasiti, bedelkeedana ay qaataan nabad. Nabadaa waxaa la yidhi naas la nuuga leh. Nabadana mar walbo dadku wax u ah.
Wallaahi aad baa u cambaaraynayaa. Ilaahay kuma sama diide, Soomaalida inay isku dagaalaan waqtigaa la taagan yahay, qabiil ay isku dagaalaan wax laga fiican yahay waa dhihi lahay.
Wallahi horta saaxib, arrinta Shabeellada Hoose ka socoto waa arrin aad u qaab daran, soomaadan garan. Waa wax aan la maqal, aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn. Soomaaliya horta dagaalaa ka socda, ma fahmino? Dagaalada ka socda hadda waxaa sii dheeraaday gubitaan, waana arrin aad u xun oo aad u fool xun. Waxaana keenaayo oo sababteeda leh waa macnaha siyaasiyiin, dana siyaasi kale, ma fahmino? Waan ognahay deegaanka Shabeellada Hoose deegaanada ugu nabdoona ka mid ahay xagga dagaal beeleedyada markii laga hadlo, laakiin hadda teeramka hadda ugu dambeysay, 5-tii sana hadda ugu dambeysay, waxaa muuqatay in aad iyo aad macnaha ay dagaaladiisu soo badanayaan.
Wallaahi inuu dagaal beeleedyaa waa maqlaa 4 saac dad Soomaaliyeed oo kula dhimanayo laba dhinac kasoo kala jeeda. Wax waa aad oo aad iyo aad looga xumaado waaye. Kulley dadka shacabka meesha laba dhinac ku dhimanaya waxaa ugu baaqi lahay inay nabadda qaataan, inay mataqaanaa dadkooda dhimanaya ay u naxaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay sidoo kale in dagaalkaas dhex gasho, dhexdhexayso, si qaldan wax loogu sheegin oo labada dhinac ay u sinaato, oo kuwana tuugaa lagu tilmaamin oo kuwana ay la safatay. Iyadana dowladda sumcad darro bay ku noqonaysaa. Marka dowladdana inay si dhexdhexaadan ay u qaadato oo hal dhinac waxa keliya ay ka soo jeesanin. Ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay inay dhibaatada ka dulqaado waan uga duceeynaa.
Cabdiraxmaan Waaberi, Jubbaland TV, Muqdisho.